Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahadsimweyne. YouTube channel ila socotaan waa Mahadsimweyne Official. Fadlan haddaad noo cusubtahay, subscribe noo saar si aad noola socotaan, gambale ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan oo gaaran, share u dheh. Maanta waxaan u mahad celinayaa walaalkayga Dalmar, kaasoo ii sameeyey casuumaad uuna igu sameeyey Cafe Point. Waan u mahad celinayaa walaalkii, soo dhow.
Waa dhowahay. Sida kusoo dhawaada channelka Mahadtimo Weyne. Waxaan idinka codsanayaa walaalkay inaad u saartiin like, comment, subscribe. Waxaa la rabaa qofka bini-aadanka inaad dhiirigelisid oo hore u socdo. Marka asxaabteena waxaa idinka codsanayaa, asxaabta ani igu xiran ama saaxiibayaashayda qaaliga ah, subscribe-da inaad u saartiin walaalkay Timo Weyne oo ah maanta aan ku casuumay Cafe Point. Waxaan idin leeyahay horumar iyo guul ayaan u rajeynanaa walaalkeen. Marka horumar ha la gaarsiiyo walaalkeen. Asaan kusii wareejinayaa, qodobo dheer ma idiin haya. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkii, horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka hore hal su-aalaa ku weydiina, Dalmarow, maadaama YouTube-kayga ku xiran tahay aa kana kamid tahay asxaabteyda. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay khasaarihii ugu weynaay ee aad kala kulanto 1xBet, lacagtii ugu badneed, micnaha $100 ha ahaato, 300 ha ahaato, khasaarihii kugu weynaa aad la kulanto muxuu ah? Ii sheeg su-aashaas.
Horta waa ku mahadsan.
Weynaa aad la kulanto muxuu ah? Ii sheeg su-aashaas.
Horta waa ku mahadsantahay walaalkay sidaa ii weydiisay su-aashaas. Khasaarihii igu weynaay waxay ahayd aan ku guul daraysto lacag dhan $600 oo ahayd isbuucadii lasoo dhaafay kulan Barcelona ay Getafe ka badisay, 2-1 ay ugu badisay. Khasaaradii igu wadneyd taas ahayd. Isbuuci hadda lasoo dhaafina waxaan ku guuleystay $500. Marka walaalkeen wuxuu nooga baahan yahay dhiirigelin siduu nooga soo xera shaxda. Waa aragteen, daily maalin kasta waa laidin soo saaraa, waa laidin soo rafaadaa, dhididaa loo maraa, waxaan rafaadaa loo maraa, waa laisku soo xiraa, ka bacdi waa laidin soo bandhigaa. Marka idinkana waxaa laidin ka baahan yahay inaad dhiirigelisiin, subscribe, like, share iyo comment aa u saartiin walaalkeen. Marka jawaabteydu waa taas.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha kaleeta aa ku weydiinaya waxay tahay maalin horeeto, horta isbuucyadii hadda waa soo wada khasaaraynay dhammaanteena, khasaariye qeyb khasaare iyo faa'iido waa isla qaybsanaa. Sidaan wada ognahay, isbuuc hadda anagoo soo wada khasaaraynay, habeen dhexdaas oo ay dheelaysay Real Madrid, Atletico Madrid iyo Barcelona, waxaan soo bandhigay saddexdaas kooxood caawa qofkii lacag fiican saaran karo ha saartaan dhahay. Waxaa ka mid ah dadkii lacagta fiican saartay, waxaana saarnayd three odds, adigana waxaa saaratay 200, laba 150, sax, 150 ayaad saaratay, waxaana heshay $500. Marka faa'iidadii horta loss-igi badanahay oo recovery kasoo sameysay, dib u laabashaa kasoo sameysay. Xalaytoona waxaana khasaarisay, sidaan wada ognahay, Chelsea, Lyon iyo kooxda Napoli. Marka xalayto misdhehaysay waa guuleysanaysaa horta?
Wallahi horta hamigeyda ugu weynaa waxay ahayd xalay waa ciyaarihii ugu dambeeyey oo la ciyaaray shanta horyaal ee ugu weyneed: Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain. Marka waxaan lahay iyadoo ay maanta u dambeysay, inkastoo kulamo badan oo Yuruga uu furmi rabo, World Cup qualification uu furmi rabo, waa sugaynaa ciyaaro inuu noo soo bandhigo walaalkeen, balse ma fileyni in ay Chelsea iyo Napoli guuldaro la kulmi doonto. Waxaan filayay inay wada badin doonaan, balse nasiib daro waktigii waa noo saamixi waayo, waa guuldareysanay. Laakiin maalin kasta waxaa la Ingiriis waxaa lagu dhahay "Never lose hope", ebidkaa ha niyad jebin. Maanta haddaa guul dareysatay, beri waa guuleysanay.